Aniga hadda gogashan waxaan u fidsaday tolkay baan ku soo laabtay in garab la isiiyo, fursad kale la isiiyo, insha Allahu tacaala.
Hadalkayga koowaad, reer Afwaxow waa idin salaamhayaa. Aniga waxaanahay Faarax Abayle Cumar. Ilaahayga weynaa ee waaxidkaa meesha nagu kulmiyay annagoo nabad qabno oo tol eh ayaan mahad u celinaynaa. Mahaddaa bacdigeed, xalfaddan iyo fadhigan waxaa iskale Cabdiqani Ibraahim Saytuun, waxaana tolkiis buu u imaaday, waana ninkaad ogeydeen intaad aragtay aan la soo kacayno, la soo kufayne oo meel baa lala soo maray. Waa ninkaad ogeydeen. Hortiisin rag baa noo imaaday oo gogladay, waad ogtihiin reer Afwaaxe. Hawaa ku jirtaa meeshiisii buu rabaa inuu Ilaahay waa kuu roon yahay uu ka miiso oo Ilaahay waa kuu hadduu tolkii Ilaahayna uu ka helo, tolkiina uu ka helo. Markay sidaa tahay, waxaa weeye aniga hadalka waan un furhayaa. Afwax baa iskale hadalka, odaytinimo un baa lii istaajiyo. Faaraxo oday baad hadalka noo fur baa lii yidhi. Marka soo dhowaada reer Afwaaxow. Cabdiqani, adigana soo dhowow.
Alxamdu lilah. Marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala mahadda koowaad iskale oo fursaddanna siiyey, weliba wakti gaaban bay iska ahayd. Waxaan ku talagalay wiigga hore arrintan arrin dowlad iyo wax ku saabsan awgeed ayaan usoo hormaray. Idinkana tolkii wanaagsanaa oo fiicnaa sida aad iisoo ajiibteen ayadoo muddo gaaban, horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mahadda Allah subxaana wa tacaala ka sokow. Runtii dad isku cusub ma nihin baan u maleen. Shalay baan waxaan xisaabay inta gogol oo aan dhigay. Waxaan xasuustay 32 gogol inaan reer Afwax u dhigto hadda ka hor, 32 kulan inaan reer Afwax la kulmay. Siyaasad waxaan bilaabay gogashayda koowaad 2015 ayaan bilaabay. Intaa waa un socdaa un, weli waa un fadhiyaa. Marka alxamdulilah, intaasna tolkay garab un bay ii ahaayeen, waa un lii dhegeysanayay sheekada, waa un liiga waday. Ilaa qofka hadduu istaago sheekada laga wada waay dhib waayo, soo maha? Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii kulankan waxaan jeclaa inuu iiga horeeyo kulan ku saabsan mahadcelin, sidii la ii garab istaagay, sidii la iila kufay, sidii meel walba liila istaagay, laakiin tii fursaddeedii baan waayey daruuf awgeed. Haddaa waxaan dhe bal tolkii ku soo noqo. Marka koowaad waa idiin mahad celinahayaa intii aad ila rafaadeen, ila murugooteen, aad garab isiiseen. Ma hadda horta ma liga qaatay? Marka labaad waxaan rabaa, waktigan waa nagu gaaban yahay, wax yar inaan idiin dulmaro wixii aan ku maqlaa iyo wixii aan la kulmay. Runtii sidaad og tihiin waan dadaalnay, garab baad isiiseen, meel walbaa laisaga imaaday, waan tartannay. Waxaan aaminsannahay inaan arrinta ayada aheyd aan ku raynay. Ilaahay wuxuu qoro waa gaarkeeda iyo qadarka Ilaahay, laakiin annaga dadaalkana laga rabay asbaabta inaan la imaano ayaan maanta aaminsannahay. Ciddii tolkii reer Af waxaan ka dhashayna inaan la ii kala harin ayaan maanta aaminsannahay. Markii arrintii sidaa artay naga noqotay kadib, halkan baan iskugu nimaanay. Kabtan baa la iigu yeeray, fariin ayaa la ifare. Laga yaaba in loo wada dhanneen, laakiin dadka intiisa badan wixii oo weliba la murugeysan yahay, la xanaaqsan yahay, ayaa anigan amar cad isii meeshan wixii oo la fadhiya. Sagaalaha iyo duqeyda waa joogeen. Waxaa la yidhi, baxoo niyahow inaad xaqeenni soo rid, maxakamad iyo meel walba teg, dadka aan u caddeena inaan anaga rayno kuurihii Lagdheera. Faatixadaa la ii maray. Markii tolka waxay liimaa, war annaga xoolo iyo aan kula garab istaagin hadda ma hayno, laakiin duco iyo garab baan ku haynaa ee niyow dhaqaaji baa la yidhi. Sidii baan ku dhaqaajiyey. Tawakaltu cala Allaahi baan dhahnay. Dowladdii waxaan ka codsannay kuurihii in dib noolagu xisaabo, kuma qanacsanin. Waxaa noola oggolaaday sideed meel keli ah, annagoo dhowr iyo 20 meel oon ka shakisneen sheegnay. Sideeddii waan ku guulaysanay, alxamdulilah. Kuuro badan baa ka soo baxay. Maxakamaddu waxay go'aamisay ninkaa markaa waraaqdii la siiyey oo walaalkeena inuu arrintii uusan ku guulaysanin, doorashana ha lagu noqdo ayaa la yidhi. Markii la xisaabay annaga waan kor taagneen, mashiimihii la furay, sanduuqyadii laisla furay, intii noola oggolaaday. Wax bareer cad bay iska ahayd, wax oo ma aheen kutire kuteen ah, waa wax ka meera lagu hayay. Raggii fadhiya waa fadhiyaan, mashiintana la furi, sanduuqana la furi, sidii bay ahayd. Waa intii yartoo noola oggolaaday.
Intii baan kuuro badan ku raynay, waxaana la arkay inay meesha waxba ay kasi jirin. Maxkamaddii annaga hoongana ma aana bixinin, dad madax oo na hor socdana markii ma laheen, laakiin xaqeena inuu Ilaahay noo soo riday oo la caddeeyey un baan u arkayna runtii. Kadib ninkii apiil ayuu qaabtay, ninkii markii ayada ahayd waraaqda hor laga siiyey wuu ka apiishay, tii labaad uu ku guulaystay. Annagana kolley qorshe iyo nidaam baa wax ku wadna, waayo mar walba haddii apiil ay gaarto Supreme Court wax la dhugu tagaya kan u dambeeya, annagana kaa un baan marka isku diyaarinayna. Maxkamaddii wax badan baan kala kulannay. Intii markii nala joogin duco iyo qur'aan iyo allabari bay noo soo haysay, fikir iyo walwal bay la maqnaayeen. Intii ila socotay oo ila dhafraysay ayagana Nairobi ila joogeen, khayr Allaha siiyo, rag iyo dumar bale, Duqan Rashiid uu ka aakib ahaa. Alxamdu lilah, annagoo niyadeenna ay dhisan tahay oo qanacnay oo u aragnay wixii aan mataqaana hadafkii aan lahayn inaan gaarnay, laakiin nalaga afmaroojiyey, ayay arrintii dhammaatay. Kadib tolkii baa igu soo noqday, cawliyahan ayaa nagu habsaday. Cawliyahankii marka hore na qaaday oo na diray baa haddana naga daba imaaday. Soo saamahan ugaas, cawliyahankii annaga na diray baa nalaga imaaday. Hadda tol hadduu wax kula qabsado, haddee kolley waynala fogaata arrinta ayada aheed. Duqeydiina calaacalkiiyo baryadii baa laga badiyey. Anigana habeenbar baa gurigii la iisoo dhex fadhiistay. Arrintii waxaan u aragnay inaan iska dhiibno, annagoo aad iyo aad mataqaana ooga xun oo Ilaahay aan iska tala saaranno. Sidii bay arrintii ku dhammaatay. Orod umaan ku jirnay. Alxamdu lilah, maanta waan soo laabtay, anigoo tolkii ku soo laabtay, una arkay inaan weli qancin, hadafkii aana laheenna aana gaarin. Waan ogahay wiilal walaalihii baa gogol dhigtay halkan, waa dad shaqadii u qalmado, waa dadna mathali karo, laakiin anigana waxaan isdhahay bal nin yahow weli waxbaa far baa ii taagane. Meeshana waxaan u arkay inuu wax iiga yara bilaaban yahay, oo haddee qolyihii aan tartamaynay ee walaalaheen aheenna aan mataqaana wax iiga bilaaban yahay runtii. Arrintanna horta sida la yara moodaayo ma aha. Arrintan waxay u baahan tahay ayada lafteeda khibrad bay u baahan tahay. Siyaasaddan ka hadlaya ee tartanka lagu sheegaya, aniga daberi hore waan kufa, anuun iska ordahay un lacag iska dadaadinaya baan iska soo kufa, aan iska soo cararay. Markii dambe wax weyn baa ii ziyaaday. Haddana waxaan aaminsanahay intii in ka badan inaan khibrad u leeyahay, tolkeyna aan u hiilin karo, xaqa naga maqan ee Lagdheera ka maqanna inaan soo celin karo insha Allahu tacaala. Kartideedana aan leeyahay, meelogalkeena aan leeyahay. Aqbalka Ilaahay baa iska leh, laakiin annaga dadaalkii baa nalaga rabaa. Ilaahayna wuxuu doonu asbaab ka dhigi karaa. Marka maanta anigoo hadalkaygii soo gaabinhayo, anigoo walaalkiina, anigoo wiilkiina ah, anigoo soo kufay, anigoo intaasoo dhib soo maray, aniga hadda gogashan waxaan u fidsaday tolkay baan ku soo laabtay in garab la isiiyo, fursad kale la isiiyo insha Allahu tacaala. Wiilasha walaalihii oo ila tartamahayayna wiilasha in la iga reeba inaan ka codsanhaya oo fursad kale siiyo. Waa rag yar yar, 10 sanaan kaambeyn garaynaya, taasna codsi bay iga tahay. Waa dad shaqadii qaban karo, waa dadna mathali karo, laakiin ayagana fursad isiyaan, taas idin ka codsanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrintan maanta loo imaado waa arrinta Cabdiqani Ibraahim Saytuun. Waa mahadsantihiin, 10 sanaa soo doorateen. Wiilasha hadda taagan buu ka mid yahay. Wax alla wixii loogu taliyana ma diidaayo. Reer Afwaaxow, ninkaa application buu wataa, applicationka in laga qaadaa rabna.
Ninkan hadalkiisa waad maqashaan, waa run oo ninka shalay aad soo wadeen nasiib baana wax lagu waayay. Wuxuu Ilaahay qadarina nin heli maayo. Beri haddii la horto Alla qadarina lama helayo. Nasiibkiisuu qabaa. Hadda iyo dan waxaan isku raacsannahay application ina laga qaado, waayo shalay wiil baa imaaday Afwaax ku kala imaaday, kana uun hadee wuu kusii jiro asaga codsigiisa iyo gooshiisa way sii horreysay oo de waa nin uu soo jabo soo jabay. Hase yeeshee hadda tan application baan wadnaa, wixii loogu taliyana ma diidahay, tolka un baan ka midna. Marka intaan un baan isla qabna annaga, wax kaloo hadda oo dheeri aan kusii darhaya ma laha.
Ninkan waa kolleyba wuxuu hadda inaga cuskaday labadii jeeree horeba anaad si fiican loo soo dhisay oo maaragtaa si kalsooni oo wanaagsan loo soo dhisay. Tii Ilaahay bay ku noqotay, Ilaahay waxba uguma qorin. Wayna jirtaa anuu rag kale uu gool dhigtay oo dhowr jeer gool la dhigtay. Marka intaa unbuu haddana ka mid yahay, oo haddii hadda lasii fiiriyo waa ninkii laba jeer istaa, hadda waa saddex ka eh. Soo saas ma haddaa saddex ka eh. Bal nimayahu anaad loo tashado hadday maaragta ree Afwaaxow Oo si midnimo iyo wadajir loogu tashado. Marka dee ninka dhibka qabsada waad ogsantihiin in loo tashado oo bal isaga hadda maanta wax alla wixii la dhaho wuu ogolyahay, nin wax diidaya ma aha. Laakiin haddii waxaa fiican an loo tashado ninkan oo maanta la samro oo maanta ninkan aan meeshan lagaga tegin.
Markay wiilasha hore dhiibteen applicationka, nin walba ha imaadaan dhahnay. Cabdiqani waan sugaynay inuu applicationka dhiibto, tolkiisayna u taallaa. Applicationka horta maan ka qaadna mise kamaana qaadin marka hore? So applicationka maana qaadin. Application waa wuxuu dhiibanayo, waan isku dambaynaa, waan wada hadlaynaa, asagana wuu nala hadlay. Hadalna aman maxaan joognaa gaaban, nin walba hadalkiisa ma bogan karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afwaxow, waad salaamantihiin. Salaam bacdigeed, wiilkaa waad maqlaysiin, Cabdiqani wixii dhiba uu soo maray iyo wixii o dhan ba horta wixii arrin o dhan wuu noo sheegay. Marka dan ree Afwaaxna meesha inay ku dhumaysa hataa wuu noo aftiimiyey. Sidii uun kuraydii hore ee saddexda labada ahaa applicationka keeneen unbuu ka mid yahay asagana. Waadna maqlayseen layaca Afwaaxa qabo. Horta middaa danbe horta Afwaax un waana ognahay layaca aan qabno iyo sidaan u kala daadsannahay iyo wixii o dhanba waad ogtihiin. De kolba asagana intaasoo sanana wuu taagnaa, inuu wax qabtana wuu rabay. Wixiina haddee tii Ilaahay unbay ka noqotay oo uma hagaagin. Marka haddaan oday ree Afwaax ahay oo odayaashii meesha mataqaanaa ka mid aan ahay, applicationkii Cabdiqani uu galabta dhiibtay waan ka qaadnay.
Cabdiqani wuu soo noqday. Haddaan Ilaahay laga waayinna laba jeer buu istaagay, labadiba weli raalliga Ilaahay baan dhicin. Waxba yaanan oodaha yaanan soo jerjebinin, raalli Ilaahay baa dhicin. Annagoo dhan, Soomaali oo dhan, haddaan doonno ninkoo inaan wax siino wax ma siin karno, haddaan doonno ninkoo inaan wax u diidnana wax uma diidi karno. Biidnillahi alkariim bay wax ku noqdaan insha Allahu. Haddii Ilaahay yidhaahdo, markuu Ilaahay kursigiisa ka raali noqdo wuu noqon. Marka applicationkii kulligaan maan qaadnay? Application buu keensaday kulligii, kulligaan maan ka qaadnay applicationki? Waan qaadnay soomo. Marka insha Allah waxba hadalka ma badinayay. Waxaa waaye ninkaa asaga ah arrintiisa kolley haddaan qaadna ba muxuu ahaa applicationkii, rag badanna uu ka horreeyey, rag badanna dadna uu imaan doono, tashigana wuu u dambeeyaa. Laakiin hadda applicationkaada waan qaadnay, waana ku maqalnay. Wabilaahi towfiiq, sida Ilahay ka dhigon bayna noqon.
Ani magacigu Cabdire Maxamed Geedi. Hadal siisa bannaan hadduu hal yahay laba lagama dhigaa, Soomaali kuma maahday. Hadalku hadda meesha yaal waxaa weeyaan applicationka Cabdiqani uu soo gudbisaday, macnaha ee raggii hore ee ka horreeyey walaalihii ahaa yuu saddex ku yaa laba nin oo horaa yaa gogasha dhigteen. Gogashii saddexaad wey ninkii saddexaad hadda noo yimaado. Rag kalena kolley iyagana way un dambeeyaan, taasoo daba socoto. Taana markii waagi dambe la fadhiyey ee ragga dambe raggii hore gogosha dhiganayeen in ragga reer Afwaaxay hawada qabal dambe qabal la cilaamiyo la yiri mataqaana raggii hawe leh ul dambeyn bishii lixaad, soo saas maahan, ul dambeyn bishii lixaad ha imaadaan qof kasta oo hawe maanta ay hayso. Marka tiina tanna tii bay daba socotaa. Rag kalena kolley waan imaan doonaa iyagana. Dadka dambena waxaan ka codsanaynaa ayagana mataqaana walaalaheen raggii hawe hayso in mataqana hadhow ee dambe aan waqti dambe gadaal laga sheegano ee dambe is imaanine ee soo dhaqsadaan qof kastaba uu imaado. Maxaa yeelay gogashan waa gol reer Afwaax, cid laga xiga ma lahan. Hadhowna hoos mataqaana Afwaax baa wada hadlay odayaasheedii. Raggii dambe roonaa u dambeysaa weeye, hadhow dambe hoos unbaa la wada hadli doonaa. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa gogasha hadda walaalkan u dhigay applicationka uu dhiibay, haddaan nahay odayaashii reer Afwaax aan ka mid nahay, waan qaadnay mataqaana applicationka, waan ka guddoonnay walaalkeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Horta wiilkan wuxuu la imaaday maanta waa application. Applicationna intii Afwaax hore meesha la mariyay unbaa la marin. Applicationka waan qaadnay, meel baana dhiganay.
Cabdiqani inuu istaago xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay. Wiilasha reer Afwaaxay istaagaya horeyna uu istaagayuu ka mid yahay. Maalin horena fadhiga waan ka sheegnay inuu soo socdo. Hadda Afwaax baan application waa qaadeen. Kolkaa ani waxaan leeyahay Cabdiqani xaq buu u leeyahay.
Cabdiqani wixii uu soo maray ama aan la marnay dad badan baa ka warqaba. Cabdiqani, horta soo dhawow, tolkaa baa ku rabaa, Mar hore mar dambaba nin rabaa tahay, nin kala gacala badan loo qabaata. Nin hadduu maanta wax noqon lahaa, tolkii wax ku dari lahaa baata. Hawada aad hawatay Ilaahay kuguma guuleynin, ma noqonin. Wax haddii la doono in la helay, in la waayna way ahaan jirtay. Waxaan rabnaa wiilka reer Afwax application dhiibanaya, Cabdiqaadir Cabdiqaniyow, kuwana way kaa horreeyaan, kuwana way kaa dambeeyaan. Waxaan idin dhihi rabnaa, wax alla wuxuu reer Afwax idinku taliyo raalli ahaad. Qoyd in la oomiya ma aha in la dhaho application baan kuu dhiibtay, application yaan kuu dhiibtay, hadhow la dhaho haddana applicationka ana kuma qancin. Waa khasaarada maanta Afwaax haysato. Markaana waxay la tahay Cabdiqani application wax lagu wareersanya ma aha. Application baad keentay, waan kaa qaadnay. Inkastoo aad ku dartay ninkii xasuus aad ku dartay wiilasha iga horreeyeyna yaryar ha laga reebo, soo saa kumaa darin, saasaa ku dartay. Araggeeda yeelan doontaa, araggeeda. Nin weyn wax fahansan, akhristay, maanta waxbaa loo talinaya baata. Anigu waxay ila tahay raggaan waxaa malayn moogi, anigu qarkood misleegti mise adaa ku ka weyn, anigu ma garanhayo. Anigu waxay ila tahay weli hadda kula taagan soomaad garan. Waxay doontaa ma noqotay, applicationka aad Afwaax u keentay hadday run kaa tahay, khiyaano ayna kugu jirin, waad ku faa'idi. Wa Allah wuxuu Afwaax kugu taray raalli ku noqo. Intaana waxaan leeyahay kuwa kale waan dhahnay, waana dhehi doonaa insha Allah hadduu Ilah yidhaha.
Fadhigan hadda waa application ninkan uu dirsana uu keensanayo. Ani waxay ila tahay, Cabdiqani oo soo dhowow, tolkaa wuxuu kugu taliyaa arag. Afwaax raggaa waan doonaynaa. Habeeneed markaan wada hadalna, Aweer wuxuu yidhi waan imaan oo dhaqanka ciddaan ka wada hadalna. Inta kale aan karaabko aan gaarsiin karin waan gaarsiin. Way imaanayin reer Afwaax madaxdoodii iyo mutacallimkooda inay imaadaan baan rabnaa. Fadhiskan ka weyn Afwaax. Afwaax baa kuu tashay. Afwaax hadduu ku reebo qabaltu, hadduu ku soo qaado qabaltu. Application waan qaadnay. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Arrintan hadda waxaa waaye wax iska raqiis ah. Cabdiqani waxaa la dhihi karaa, Cabdiqani yow, dhowr jeer baa lagu dhisay, waa baatigaada joog, wax weyn ma sii aho. Waxaa la dhihi karaa dhowr jeer buu kufaye, maqashaa, kuwan yar aan reebno xoogaagoo meelahana malaha iyada lafeed waay aragnay ay rabtaay. Halkoo shay hore Afwaaxa waan idiin sheegina way jirtaa, nin walba ku talagalo. Maanta xisbiga UDA ninkii helo waxaa waaye dahab, iyadana way jirtaa yaa. Marka waxaad yeelaysaan xogaagoo nimanka madaxdanada ah, waxay ila tahay dadka ma wada talin jirin, mana wada talin karo. Idinkaa la rabay inay aad talisaan, annaga amar aadna siisaan, dadkan amar aad siisaan. Laakiin haddii kulligaan isku wada mid aan noqonno, sheekada waxay noqoni wareer. Aniga waxay ila tahay aan isku samirno haddaan ree Afwaaxnahay. Ree hebel baa xumaadeen yaan la dhihin, ree hebel baa dhaa hore intaan u geysanay aan ugu soo celin yaan la dhihin. Haddii ree hebel uun la dhaho, barakalaan unbaa sii dhici. Cabdiqani, adigana si lagu taliyo ku talagal dee, laa taqnaduu biraxmatillahi, naxariista Ilaahay lagama samro, khayr niyada ku qabso.
Walaalkeen gogol buu noo dhigtay, waa soo ayiibnay, maana dhihin kac gadaal u noqo. Kuwii yaryaraa waxay ka soo bilaabeen grassrootka, waa sax, way hor lahaayeen. Waa inay ka soo dhaadhiciyaan aabbahood iyo hooyadood, adeerahood waa inay ku xujisiiyaan, haddana familiga u sokeeye waa inay ku xujisiiyaan. Say u soo socdaan meesha u dambeysay oo geedka Afwaax inay imaadaan bay yay ahayd. Ninkaa asaga wuu soo maray waxaasoo dhan. Afwaax buu codsaday, Afwaaxna waxba kumuu xirin, wuu u imaaday. Aad iyo aad buu Afwaax weyne u mahadsan yahay, 100%. Lama xujaynin, meesha ka soo bilaawna lama dhihin. Macaanka iyo sharafta iyo mahadda Afwaax weynaha iskale. Afwaax, adigana waa mahadsanta. Waxaa kaloon u mahad celin duqeydii istaageen ee beeshiisa ahaa. Hadalka ay ku hadleen hadal aad u qurux badan buu ahaa. Waxay dhaheen wiilkii Cabdiqani ahaa ee laba jeer dhacaan wadnaa, applicationna waan wadnaa, wax alla wixii naloogu taliyo tolkeen oo noogu taliyana rilli baan ku nahay. Waxa ka fiican ee la dhihi lahaa maaha miyaa jiraa? Way mahadsan yihiin duqeyda, ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Applicationkan waa kii saddexaad. Waxaa u soo horeeyey inuu Ibraahim Aadan Bagaja, waa ka qaadnay. Ina Sheekh Cabdiwahaab baa ku xugay, waan ka qaadnay. Muxushmuha Cabdiqani oo nin rugcadaayo soo daalay baa haddana noo imaaday, duruufo kala duduwan buu asagana sheegtoo ku daahay, asagana waan qaadnay. Waxaan hayna marka waa application. Ogaada, Application waaye waxaan hayno. Intan Allaha naga reebo, intan ka badan ma karayno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Applicationka sidaasuu ku qaadan yahay. Waan qaadnay, waan gadoonnay. Cabdiqani inuu 2027 miya inuu musharax yahay wuu noo caddeeyey. Awal waan la-eena muu imaadaan lahayn, waad imaatay Cabdiqani oo applicationkaada ree Afwaax buu dhex yaallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u maleyn gobashan Cabdiqani baa Saytuun baa dhigtay, annagana waan imaane. Waa walaalkan, ninkii walaalkaa uu ku yeerto waa inaad imaato. Wuu noo warrame, hadalkiisa waan qaadanay, applicationkiisana waan qaadnay.
Dad badan oo ree Afwaaxa ayaa fadhi dhigtay. Fadhiga ay dhigteen unbuu fadhigana ka bacli yahay, kii ay dhigteen unbuu ka mid yahay. Alxamdulilah, hadda ninkaan hadda nin hadda loo sheegahayo ma aho. Intii sane aan wadnay amaan meeshan maaragtay u fadhiisanay wax yar ma ahayn. Haddana alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waan ku faraxsanahay dhallinyarada badan iyo asagii dadka soo istaagay wakti inay wakti helaan rabo oo aan maaragtay innagana ku degno, ayagana waktigooda ay ka qayb qaataan. Sida hadda maaragtay ciddii ay u goomoon tahay unbay la soo wada boodeen. Waan idiin mahad celinaynaa. Haddana waxaa weeye waan aqbalay ninka asaga ah, waan ka qaadnay sidii kuwa hore ayaan asaga ka qaadnay fadhiga oon ku ajiibnay. Ree Afwaax bayna u taallaa wixii alxamdulilahi rabbi alcaalamiin oo lagaga tashani dhallinyaradaas iyo odayaalka iyo haweenkooda nagaba sii qiirareen. Arrimahaas ree Afwaax bay u taallaa wixii aan kaga tashanayno. Marka anu hadalka ma sii badinaayi, anu hadalka ma sii badinaayi, laakiin Afwaaxa waad ku mahadsan tahay sidaad Cabdiqani u soo ajiibteen, kuwa horena aad u soo ajiibteen. Anigana waan iniin mahad celinayaa.
Waxaa waaye maanta waxaan anigoo ree Afwaax, afka ree Afwaax ku hadlaayo, wiilka anaga Cabdiqani inuu soo gogladay, rag kalena ay ka horeeyeen, laakiin ani kolley aragti ahaantayda horeyn haddii la dhaha Cabdiqani unbaa horeyn baan u malaynay, because laba jeer ruux dhacay buu ahaa. Waxaana fiican kolley qofkii intaasoo jeer tartamahay in haddana in lagu taasgareeyo, lagu fiiriyo hadday tolnimo iyo ree Afwaaxnimo ay jirto. Anoo ree Afwaax la hadlayo, waxaan u malaynay maxkamad buu aaday, laba jeer buu tartamay. Waadna ogtihiin culeyska qofka asaga saaran. Marka ma garanahayo, boog in la dhayo unbaa wanaagsan moogi in lasii boogayo mama fiicno. Annaga Cabdiqani inaan dhayno unbaa hadda muhiimadda, anoo afka ree Afwaax ku hadlayo, Cabdiqani inuu meeshaas ree Afwaax u fiiriyo oo wiilasha walaalahana soo tartamahayaan ay ooga reebaan, isaga qaadaan baan jecla. Applicationka u keensadayna waan ku qaadnay, waana ku faraxsannahay, waana sugaynay. Kolley sidan buu ku aamusi maana lahayn, waasoo laba jeer buu meesha kusoo tacaabooday. Haddana waxaan aaminsanay waana sugaynay, waana sii sugaynay, haddana waan sugaynaa. Dubnida waxay ka imaanay markii qofkiisa liita ee intaasoo dhibaato soo maray la isku raaca haddana in la siiyo oo lagu soo celiyo walaalaha annaga la socdaanne waa walaalkiis. Qofka dhibaataysan ha looga har haddii la kolley iyagana ma adkayn doonaan insha Allahu tacaala. Odayaasha ree Afwaax waxaan ka codsanahayaa walaalahana ree Cali inay gobol u dhigtaan. Maanta gafanay u taagan yihiin, annagana MP baan rabnaa. MP igu dhis, gabar igu dhis, gafana igu dhis, meesha ma soconayso. Marka odayaashaanada ree Afwaax waxaan ka codsanayaa inay ree Cali gogol u dhigtaan, fadhigaana ay qadariyaan oo ay qiimeeyaan, meeshaan ay kasoo baxda. Hadday diidaan ayaga yeelkadooda, laakiin midda ayada meesha way ku jirtaa. Odayaasha ree Afwaax baa nala hadlaya arrinta ayada inay meesha ku daraan oo ree Cali gogol loo dhigto, cawlahan loo goglado, ree Calina looga goglado, arrintaana la dhex dhigo. Hadday diidaan iyaga yeelkadooda.
Reer Afwaax waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Maxaa yeele sida wanaagsan ee hadalka aad u dhigteen, codsigii walaalkiin uu idiin keentay, sidii aad u qaadeen applicationkii, mahad baan idiin celinaynaa. Haddii aan odayga ahay aad baan ugu faraxsanahay arrinta ayade, maxaa yeelay waalay wadajir bay war ku leedahay, walaalnimo unbaa wax walbaba ka wanaagsan. Markay sidaa tahay, saddex nin waad ogtihiin, saddex nin iyo afar nin, saddex nin iyo afar nin inayna keetigo Uu ree Cali ka dambeeyey inaynan qaadaynin oo ree Afwaxay ay meesha tegaynin, nin walbaba dharaar cad bay ku tahay. Dhegeysta hadalkayga, dharaar cad bay ku tahay. Waa la tashan doonaa. Wixii application keena, application waa laga qaaday, tala way dambaysaa, waa la tashan doonaa. Nin un baa la soo reebi doonaa. Xataa haddii la rabo bakti nasiib ha loo dhigo, si un bayna guddi baa loo bixin, sidaana ninna loo eedin. Waa la tashan doonaa arrintaa ayada. Nin walow ogow, ninka application keentow, Afwax wuxuu kuugu taliyo qabiltu qaado, waa tolka. Cabdiqaniyow, adaan afur fadhidaay adigoo 2 sano kaamile, intaas 10 sano adoo soo dhacaysay oo maanta in laguu garaaba ay wanaagsan tahay. Tolkaa hadduu ku yidhaha faataxaan kuu maraynaa, ogow, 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 qabsoon. Tolkaa wuu ku xumbaaray, wuu ku xumbaaray, wuu ku xumbaaray. Hadduu ku yidhaha maanta joog, ogow, applicationkaadina waa la qaaday. Ninka un baana lasoo reebiyo ogaantee lahaada. Markay sidaa ay tahay, waxaad yeelaysiin muwaafaqa ha la ogaada reer Afwaaxow, midnimo ha la ogaada reer Afwaaxow, ha la kala amar qaata reer Afwaaxow, ninkii lala taliya talada ha qaata reer Afwaaxow.